Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, subax wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbixinadii wararkii ugu dambeeya ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabi doonaa weerarkii xalay ee Israel ku qaaday wadanka Iiraan ayaa, saaxiibayaal, faahfaahin dheeraada kasoo baxayaan weerarkaas oo Iiraan sheegayaan inuusan khasaaro badan geysan, meelo badan aanan la bartilmaamaysan ayaan, saaxiibayaal, falaqeyn doonaa, eegi doonaa waxaa dagaalkan ka qayb qaatay ama weerarkan xalay ka dhacay Iiraan ka qayb qaatay wadanka Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaas oo ku weeraray in ka badan 100 diyaaradood ayaan, saaxiibayaal, falaqeyn doonaa, eegi doonaa warbixinada kasoo baxaya Tiiraan oo sheegaysa inay aar gudan doonto maalmaha foodan ugu hayaan. Saaxiibayaal, falanqeyn waafi idinkahayna. Waxaan maalmihii lasoo dhaafay soo gudbinay in weerarkan uu suurtagal yahay inta bishaan dhammaan inay qaado Israa'iil, taasoo ka qaadayso wadanka Iiraan oo ka jawaabayso weerarkii bishian Oktoobar 1deedii lagu soo qaaday wadanka ama gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada caasimada ee Talaabiib. Waxaan eegi doonaa aargushadii Talaabiib oo lagu qaaday Tiiraan, koonfurta Iiraan oo xalay si fiican loo duqeeyey, iyo warbixinada kasoo baxaya in Israa'iil ay duqeysay xurumo military ay leeyihiin kacaanka wadanka Iiraan ayaan, saaxiibayaal, falqeyn doonaa, eegi doonaa oo waxyaalo badan aan ka tataaban doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Xalay waxaa Israel iyo Mareykanka iyo xulafadiisa iyo Ingiriiska uu ku mid yahay ay 100 diyaaradood in ka badan ay ku weerareen wadanka Iiraan, kaasoo la sheegayay in warbixinada ciidanka kacaanka iyo koonfurta magaalada Tiiraan aad iyo aad loo weeraray, inkastoo xarumaha nukleerka iyo kaydka shidaalka Iiraan aana weerar badan laga sheegin ama duqeyn badan aan laga sheegin, laakiin waxaa la sheegayaa in duqeyn aad iyo aad u weyn ay ku dhacday Iiraan. Iiraan ayaa warbixino kasoo baxaya janaaladeeda ugu waaweyn caalamka ay sheegayaan inaysan wax dhibaataa soo gaarin, laakiin waxaa la filayaa khasaaraha ay Iiraan sheegatay in uu ka badan yahay khasaaraha intaas la eg. Waxaa kaloo la sheegayaa in diyaaradaha ay leeyihiin wadanka Mareykanka iyo Ingiriiska ay aad iyo aad u duqeeyeen magaalada caasimada ee Tiiraan koonfurteeda, taasuu ku yaalo xurumo military ee leedahay Iiraan, sida ciidanka kacaanka oo ah ciidanka ugu quwada badan ama ugu firfircoon wadanka Iiraan oo dhan. Waxaa la sheegayaa in diyaaradaha ay haystaan Israel iyo Mareykanka iyo Ingiriiska ay ahaayeen kuwa ka duulay magaalada caasimada ee Talaabiib, ayagoo kor u dhaafaya 100 diyaaradood oo weerarka xalin uu nahay weerar aan inaba caadi ahayn. Waxaa la sheegayaa in weerarku halla ilaa hadeertaan uu socdo oo diyaaradaha Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Israel ay duqeynayaan magaalada caasimada ee Tiiraan iyo aagga dhow dhammaan wadanka Iiraanna ay duqeynayaan oo duqeyn badan ay jeedinayaan. Laakiin Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in habdaafaceedkeeda uu aad iyo aad ugu hortagay gantaaladii badnaa iyo diyaaradihii hubka ay kusoo rideen magaalada caasimada ee Tiiraan iyo dhammaan Iiraan oo ay ka hortageen dhagartii Israel. Waxa ayna sheegeen in Israel ay ka jawaabi doonaan warbixinta iyo ay kusoo qaaday ama weerarka ay kusoo qaaday magaalada caasimada ee Tiiraan iyo dhammaan guud ahaan wadanka Iiraan oo dhan. Iiraan waxaa laga filan karo ma yahay wax culus, ma yahay wax adag, ayaa aad iyo aad loo falanqeynaya, loo eegayaa warbixinada kasoo bixi doona iyo jawaabta ay bixin doonto Iiraan ayaa, saaxiibayaal, la eegi doonaa. Warkiiran oo ahaa war hordhaca waa naga intaas. Wixii kusoo kordha halka ayaan kala socon doontaan. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.